Dabcasar ayaa muuqaal ka soo duubay gabar Soomaaliyeed oo darbijiif ah ama homeless ah dalka Mareykanka. Gabadhaas maxaa sidaa ka dhigay? Maxaa nolosha sidaa u kasay? Kolley Ilaahayga abuurtay u kasay, laakiin waa qada dhigi doonaaye. Hal mar hadal badan haan buuxisho aan soo dhaweeyo muuqaalka Dabcasar uu leeyahay, isla markaana gabadhaasi muuqaalka uu ka duubay.
Ragga Soomaaliyadow, meel kastoo aad joogtaanba, gabadhaan hala badbaadiyo, ha loo gargaaro, ha loo naxariisto, ha la caawiyo. Ilaahay, Ilaahay faraj ha u furo. Adeer, asalaamu calaykum. Oo quraac baan ku wadaa, quraac. Hoo, donuts baan ku wadaa, donuts, donuts. Kulayl waaye, kulayl yah, kulayl, kulayl. Ha, saddex baa kugu jirta intane. Aniga walaalkaa baan hay, waa kaa tegi, waa adeerkaa baan hay. Subxii waa ku imaadaa, habeenkii waa ku imaadaa. Yaa gaaladan beenay kuu sheegayaan, jacayl been, laakiin annaga waa ku jecelna, annagaa ku jecel. Uurkay kuu buuxiyeen, lix carruuray kaa qaateen, carruurtii bay kaa qaateen, kiniisadday kugu tuureen, afduub bayna ku haystaan. Lacagtii aan ku siiyeyna waa kaa xoogeen. Lacagtii ma kaa qaateen? Way kaa qaateen. Maxaa kaa keenay?
Burritos isoo gad.
Burritos ma hayaan?
Ha.
Okay, way. Burritos?
Yes.
Okay, thank you.
Yep.
Qabow ho iskulle, hot free, hot burritos. Okay, maasha Allah. Coco ma jeceshahay? Ah, Sprite waxaan ku wadaa, Sprite ginger. Good. Okay, ma jeceshahay? Oh, maasha Allah.
Ice cream.
Oh, you like that?
Freezing, but I ice cream maxay ku keentay?
Okay, waa kaa soo bedelaya.
Yeah.
Okay, chipsy. You like chipsy? Okay, chipsy. Okay. Oh, kan maxaa waaye? Maasha Allah, hadiyad. You like that? Okay. What else? What? Oh, lasma gaarin, lasma gaarin, lasma gaarin. Oh. Okay, oh, okay, oh. Oh. Sog, sog, maad aragtida, ho.
Waxaa damin, oh my God, bes bes iga dhe, please, please. Wax kale ha isiinin. Too much stuff.
Walaashayaa tahay. Waa ku jecelnahay, saas moogta.
I know.
Lacagtaadana ho. Soomaalida oo dhan waa inay ku yimaadaan, lacag ku siiyaan. Ma garat?
Ila ii imaada adiga qofkii you the only Somalian ii imaaday oo wax isiiyo. Qof kale ma ii imaaday. Kuwii kale cadaanyaan lee waaye. Cunta ii keenaan, Dunkin Donut.
Caddaanka.
Ha.
Soomaalida aniga keliya ku yimaada. Wax kale kuma yimaadaan. Waan ku jecelnahay, insha Allah waa lagaa warqabaya. Yaa kuma yimaadaan Soomaali? Lacag kuma siiyaan? Guri kuma geeyaan?
Alaar Soomaaliya inta ma joogaan be.
Yah.
Alaar Soomaaliya inta ma joogaan.
Waa buuxaan, waa buuxaan.
Oh, dukaamataha maahiniya.
Hee.
Otherwise inta ma lagu arko.
Waa buuxaan, ciiday ka bateen. Waa kuu duceeyey. Waa ku jecelnahay.
Thank you so much.
Waa ku jecelnahay. Wallahi waa ku jecelnahay. Gabadha raddi baa taa, taas maskaxda ku hay. Dhiigga iyo dhacaanka yaa ta. Yaa naf iyo maalba waa kuu huraynaa. Waa ku jecelnahay. Allah ku jeclaado. Awlaaddaadina Allah kuu soo cesho. Lixdaadii carruur tahay Allah kuu soo cesho. Yaa nabadeey, cafa la imsaabax. Yaa waa kaa warhaynaa, walaalahana waa ku jecel yihiin, Soomaalida waa ku jecel yihiin, way ku imaanayaan. Yaa yaa.
Okay, Dabcasar oday Soomaaliyeed oo islamarkaana wanaagsan weeye. Gabadhaas Soomaaliyeed ee waqti xaadirkan uu muuqaal ka soo duubay dalka Mareykanka ayay ku nooshahay oo ay gidaarada ka seexataa. Ma jirto nasiib xumo ka weyn in adigoo qoys ah, hooya ah, ilmo dhashay, lix caruura dhashay, Mareykan ku nooleed, reerkaadu qaar ka mid ah Africa ay ku noolaayeen oo garab adigu kaa sugayeen, in noloshaadu sidaa iska bedeshay waa xanuun islamarkaana aadan salaadin karin dhibaatada ka dhalan karto. Hase ahaatee laakiin Rabbiga abuurta baa sidaa u dooray. Kolley waa un qadar dhacday, ma garan kar sida ku dhacday, inaan ka hadalnana awooddeeda malin, mana saadaalin karno. Laakiin gabadha ayada ah caruurtii ay dhashay oo lix ahaa ayaa dowladda ka qaadatay. Waxaa lagu soo eedeeyey hooyada Soomaaliyeed inaysan qaadi karin mas-uuliyadda islamarkaana ilmaheeda.
Maxaa ilmaheeda kama taxadirto, ilmaheeda caafimaad kama shaqeyso, ilmaheeda gaajo ku dishaa. Intii dambiyada noocaasa lagu soo eeday baa gabadha ilmaha laga qaatay. Haddana nasiib xumo wax garab ah ma aysan helin. Waxaa laga yaabaa marka hooyadan gidaarada seexanayso ee qawga jire, waxa waaye meeshaa jiifto, ilmaheedii in laga qaataa inuu sababteedaba leeyahay ninkii ilmaha ka dhalay. Micnaha ninkeeda ayaa oola jeeda ay fahan. Nimanka qaar xasidiin waaye. Waxa laga inuu intuu ilmihii kaxeystay gabadhii gidaarada uu seexiyey, intuu dambiye in aysan gelin intuu dusha ka saaray in banaanka ay seexato. Xitaa haddii gabadhan ay balwad leedahay oo darooyinka qeybeeda kala duwan ay isticmaasho oo ay qamriga cabto, uma qalanto in gabar Soomaaliyeed tacadiga noocaasa inay la kulanto. Wallaahi uma qalanto. Oga mahad celinayaa adeerkay Dabcasar in gabadha ayada ah uu muuqaalkeeda inoo soo duubay. Soomaalida dalka Mareykanka ku nool, si gaar ah kuwa tareegoodaan ee inta badan wadooyinka marinka ah maraan, halka isla markaana gabadhan ay ku sugan tahay, gabadhan markastoo aragtaan garab siiya. Sababta haatan keentay inaan muuqaalkeeda ka hadlan waxaa keeni waxa waaye, waxaan u baahannahay gabadhaas Soomaali inaan garab istaagno. Waxaan u baahannahay gabadhaas Soomaali inaan caawino. Anigu maanta qabiilkeeda ma garanayo, laakiin xaqiiqada markaan ka hadlo, gabadhaas Soomaaliyeed muuqaalkeeda si weyn ayuu ii saameeyey. Ile waa hooyo, waa gabar Soomaaliyeed, waa dhiiggaanayga sax. Odayga Dabcasara ereyadu isticmaalaya kulli gabadha aniga waa tahay, waan ku jecelnahay, waxyaala noocaas kale toola ah. Gabadha inay Soomaali ka dhex baxdo, cadaanka la saaxiibto, oo waxa waaye ay nolosheeda sidaa gidaarada seexato oo cadaan kale ee micnaha nolosha ka dhacay ee xitaa diinta ah inay dhex gasho, sabab baa keento, waan lagu qasbay. Saaxiib, horta waxaan idinka codsanayaa, horta Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan isagaa abuurtay, isagaana mas-uul ka ah. Annaga dhan Allahna wanaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaas Soomaaliya Ilaah u gargaaro. Aan usoo duceyno in Rabbi subxaana wa tacaala nolosha maanta gabadha ay ku sugan tahay. Do you think inay gabadhaas salaad tukato? Waa laga yaaba, macquul waay, macquul gal waay in weli salaada ay tukato, macquul gal in maskax ahaan damage u gaaro, macquul gal in tacadi iyo dhibaato. Hadda waxaa la uur bay tahay, yaa uuri, yaa garanayo. Hooyadii Soomaaliyeed ee lixda carruurta dhashay maanta waa uur, gidaaradaasi saxtaa cidda uureysan lama garanayo. One of the pain oo wallahi xanuunka saa'idka taasaa ka mid ah. Si kastoo ahaataba saaxiib, muuqaalkan aad bay la dheeraaday, intan ayaan kusoo gabageynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka ku kulmeyna, anigoo Masre ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.